Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ducada 18aad ee taxanaha Duco iyo Dareen. Ducadani waa duco gaaban. Haddaan u fiirsano ducooyinkii ugu dambeeyey aanu soo dhiganaynay ama guud ahaanba taxanaheenna Duco iyo Dareen, waxay diiradeennu saarnayd sida quluubta loo kabo ee ducada loogu kabo, iyadoo ducadii la dareemayo, lagu dhayayo nabarada gudeeda qofka bani aadamka ah laga yaabo inay soo gaadhaan. Ducadani waxay ka mid tahay ducooyinka gaagaaban ee Nebigu calayhi salaatu wasalaam weliba luuqadda xataa markii uu ciddii uu farayay ama uu sheegayey ay lahayd luuqad xiisogelin leh. Asmaa bintu Cumays waxay soo warinaysaa inuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: "Ma ku baraa ereyo?" Markuu ereya leeyahay, yani ducadu siday u gaaban tahay ayay ka turjumaysaa. Aad tiraahid marka ay dhibaata kugu habsato, daqiiqadiiba aad tiraahid oo qalbigaaga Ilaahi subxana watacaala ku kabayo. Caaishana waxay isla xadiis kale ducadaa ku sheegaysaa inuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam soo ururin jiray ama isugu yeedhi jiray ehelkiisa oo uu bari jiray ereyada gaagaaban. Ducadani zaa'id bay u gaaban tahay, cid kasta oo markaa imika dhegaysataana way xifdiyi kartaa, qalbigeeda ayay ku dhayi kartaa. Waxa ugu horeeya ay dhaymo ka dhigato markuu qalbiga dhibaata ka asiibto ama waxaanay filanayni ay ku dhacdo ayay noqonaysaa biidni araxmaan. Ducadu waxay odhanaysaa: Allah Allahu Rabbii laa ushriku bihi shay-a. Siiqooyin kale ismul jalaaladu wuxuu ku yimi saddex jeer oo Allah, Allah, Allah saddex jeer bay timi, laakiin inagu tan baynu qaadanaynaa labada jeer timi. Allah Allahu Rabbii laa ushriku bihi shay-a. Haddaan u fiirsano, laba jeer bay soo noqonaysaa Allah, oo magaca Ilaahay ee jalaalada weyneynta ah ee waxaweeya tawxiid ululuhiya ka turjumaya laba jeer bay soo noqonaysaa. Allah Allah laa ushriku bihi shay-a. Inta badan markay dhibaata dhacdo, qofku waxa ugu horeeya uu yidhaahaa, yacni erey uu isleeyahay ereygaasa ugu culus oo malaha ka turjumi karaya dhibaatada ku dhacday. Alla ba'ay buu qofku odhanaya, alla hoogay ama jabay, adhaxdaan ka jabay. Ereya noocaasa ayaa laga yaabaa dadka qaar inay ku degdegaan. Markay dhibaata kugu habsato, Nebigu wuxuu amrayaa inaad tiraahid: Allah Allah Rabbii laa ushriku bihi shay-a. Bale culimada qaar waxay sheegaan marka ducadaa odhanaysa waa inaad laabtaada qabataa oo yani aad waxa weeyaan aad laabtaada gacanta saarta halka qalbigaagu ku jiro ee laga yaabo inay dhibaatadu kaa asiibto. Inta badan markay dhibaata dadka kusoo habsato, falcelinta ay ka falceliyaan waxay noqotaa falcelin aanay kasoo kaban, ama go-aamada ay qaataan waxay noqdaan go-aamo aad iyo aad saameyn ba-an ugu yeesha noloshooda, oo inta noloshooda ka hadhay ay isku ciilkaambiyaan. Markay dhibaata kugu habsato ama hami kuu imaado ama cabsiyi kusoo haleesho ama waxaanad filanayni kugu dhacaan, markiiba waa inaad tiraahaa: Allah Allaahu Rabbii laa ushriku bihi shay-a. Haddaanu fiirsano ducada, waxaa ku jira tawxiid uluhiya oo Ilaahay la qirayo, la keliyeynayo ilaahnimadiisa, iyo tawxiid rububiya oo Rabbi laa ushriku bihi shay-a. Allah Ilaahayga ama Allahayga i abuuray ee aan caabudayo, ee isu dhuldhigayo, ee baahiyahayga hordhigayo, ee aan cibaadadayda ula jeesanayo, ee aan isaga ka cabsanayo, een isaga xusayo, een isaga cogsanayo, een tawakulayo ayay ka dhigan tahay Allah. Allahda labaadna waxay adkaynaysaa Allahda hore. Yacni Allah waa isim ama waa magac koobsanaya sifaadka uluuhiyadda ama ilaahnimada oo dhan. Sifaadka uluuhiyadda oo aad sugto iyo in Ilaaha weynidiisa aad qirtaa waxay kaloo sugaysaa rubuubiyadiisa iyo sifaadka rubuubiyadiisa, inuu Rabbi yahay oo Ilaah qaniye yahay oo Ilaah la mahadiye yahay oo Ilaah awood la yahay oo Ilaah cize iyo sharaf iyo karaamo la yahay oo Ilaah keligii waxa weeyaan arinta uu gooyo cid kaga daba noqotaa aanay jirin uu yahay Ilaah samooyinkan iyo dhulkan iyo kawaakibtan isbarbar ordaya kulli waxa weeyaan gacanta ku haya inuu yahay baad qiraysaa bimujarad aad tiraahid Allah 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 Rabbii laa ushriku bihi shay-a. Micnaheed waxay tahay wax kasta oo dareen kasta oo qalbigaaga markaa ka guuxaya ama waxa dhibaatada markaa kula soo habsatayna waa Ilaah kara in waxa weeyaan sida aad u xustay ee aad awoodihii oo dhan isaga ugu tiirisay, waa Ilaah kara inuu kaaga siibo oo waxa weeyaan qalbigaaga xasilooni iyo deganaansho iyo farxad uu geliyo. Laa ushriku bihi shay-a, cid aan la wadaajinayo Waxa weeyaan cibaadadiisa ma jirto. Waa diiday cid kasta oo kale bihi shay-a, cid aan la wadaajinaya ma jirto. Yacni markay dhibaata igu dhacdo, cid kaloon u barooranaya iyo Sheekh hebelow iyo Jaylaaniyow iyo Sheekh hebel kalowow iyo heblaaya iisoo orod ma jirto. Cidda ugu horeysaan ku tiirsanaya ama aan cogsanaya waa Ilaahay ayay ka dhigantay. Allah, Allahu Rabbii, laa ushriku bihi shay-a, cid aan u shariik yeelaya ma jirto. Shirkigu wuxuu ku iman karaa noocyo fara badan, sida inaad u shariik yeeshido midka Ilaahay kale la caabudid, ama cid kale iyo xabaalo aad ku wareegtid, ama waxweeyaan aad maqaasida iyo niyadaadu ay fasahaado oo istusnimo iyo sumcadaad ku raadisid waxaad markaa qabanaysid. Marka waxaad ka xoobsiibanaysaa wax allaalay iyo wixii shirki ah. Waxayna tusaysaa markaa tawxiidka Ilaahayoo la keliyeeyaa inay tahay waxa ugu weyn, albaabka ugu weyn ee lagaga baxsado masaa'ibta quluubta ku degta. Allah, Allah, Allahu Rabbii, laa ushriku bihi shay-a. Adduunye waxaynu maanta joognaa, qofka bani aadamka markay musiiba soo haleesho uu markiiba ku ordo wuxuu isleeyahay markaa way kaa fudaydinayaan musiibadaa kuu timay. Tusaale ahaan, dhibaatooyinka ugu faraha badan ee maanta dadka haleelaa waxay ka haleelaan qalbigay ka haleelaan ama wadnahay ka haleelaan. Waxbaa dhacayaad arkaysaa, qofbaa qalal iyo stroke kusoo boodaya, wax yarbaa dhacaya, qofbaa waxweeyaan suuxayo, dhakhtarka loola ordaya. Dhibaatada bani aadamku maanta uma adkaystaan. Waa sababtay tahay markasta oo dhibaata kugu soo degto ama waxaanad filanayni ay ku haleelaan in aad Ilaahay subxaanahu watacaala aad cugsatid ood xaggiisa u oradid. Dhibaatada ugu weyn markay dadka ku dhacdo ama waxayaan inta ugu yaree stresska ahi ay qabato, maxay dadku ku ordaan? Especially dadyoogan kale ee aan diinta Islaamka haysani, markiiba khamri bay iska buuxiyaan, just inay realityga iyo waxa markaa jira ay ka cararaan ayay khamri isaga buuxiyaan. Qaar kale waxay yacni maciinsadaan inay cunto iska dhargiyaan oo iska buuxiyaan, cunto ay si xaddhaafa u cunaan. Qaar kale waxay iska buuxiyaan ama laabtooda ay yani ku dilaan markay in yaroo stress la soo kulmo inay sigaar cabaan. Taasina maxay sababaysaa? Yacni waxay sababaysaa in qofkii dhibaatooyin fara badani ay u yimaadaan. Oo tusaale ahaan markay stress ku yimaado ee aad yacni xataa neefta qaadan weydo, sometimes dadku neeftay qaadan waayaan, way ku adkaataa inay hawadaasi marna sankooda gasho marna kasoo baxdo. Markaasay ku cararaan inay waxaweyaan ay khamri cabaan ama ay sigaar qiijiyaan ama ay cunto junk ah oo wasakha ay cunaan, taasoo sababta markaa in ay confusion fara badani ku dhaco. Just waxay doonayaan markaa confusionka iyo wareerka markaa hay dhibaatada u timi ay kaga tagtay inay iskaga leexiyaan realityga ay ka cararaan. Qaar dadka qaar carabka xataa hadalka way kasoo saari kari waayeen markay dhibaatada u timaado. Qaar kale indhuhu waxbay ka arki waayeen, trouble seeing baa ku dhaca. Qaar kale wareer baa u yimaada, qaar kale madax xanuunaan tegayn baa u yimaada. Waxaasoo isbiirsaday, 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 qofkii markuu kari waaye inuu hawadii qaato, ay laabtiisa si fiican u gasho oo waxaweeyaan ay dhiiggii wareegayay jirkiisa ku wareegayay uu waxaweyaan maskaxdii tago oo jirka xubin kasta intuu gaadho uu kasoo laabto, siduu waxaweyaan oxygenkii markuu geeyo uu usoo saaro waxaweyaan hawadii kale ee carbon dioxidekii. Qofkii waxaa ku dhacaya hawadii maadaamayna gaadheen meelihii loogu talagalay. Waa marka anigu dhakhtar ma ihi, laakiin waan saadaalin karaa. Tusaale ahaan marka stresska laga hadlayo ama dhakhaatiirta psychologyga ay ka hadlayaan, waxay yidhahaan stresskaasoo isbiirsaday, biirsaday, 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 biirsaday wuxuu keenaa xanuunada ku dhaca waxa weeyaan dhiig wareega. Marka qofkii waxaa ku dhacaya markii dhiiggiisii sidii la doonayay aanu jirkiisa ugu soo wareegin, oxygentii la doonayay aanay jirkiisa wada gaadhin, stresskii uu ka bato, xataa dadka qaar wuxuu ku sababaa in dhiiggiisii uu guntamo, dhiiggii deetana oo culusi uu gaadho maskaxdii, oo hadhow tole laga yaabo inuu isgunto, hadhowna ay ka dhalato stroke iyo waxaweyaan qalal, ina dadka qaybaha jirkooda kamid qayb kamid ay qalasho. Marka strokegaas iyo qalbi istaagaas iyo wadnaha qofka lagu dhufanayo, naxdinta faraha badan leh, noloshiyo naxdin laga waayeen, dhibaato aan laga waayeen ayaa keensanaysa. Waa sababtay tahay marka qof ruuxa muslimka ay dhibaata la soo gudboonaato inuu Ilaahay cogsado oo magaciisa iska laadlaadiyo. Allah, Allah, Allahu Rabbii, laa ushriku bihi shay-a. Waa sababtay muhiim u tahay. Marka qofkii Ilaahi subxana watacaala markuu towxiidkaa ku qiro, wuxuu ruuxdiisa iyo naftiisa iyo laabtiisa iyo jidhkiisa iyo meel kastoo markaa naxdintu ay saamaysay uu gelinayaa deganaashiyo.
Grounding. Qofkii wuxuu noqonayaa qof ay fududaato inuu waxa weeyaan dego oo process gareeyo wixii dhacay. Markuu process gareeyana si caafimaad qabta uga falceliya. Culimada tiraaha cogsata ducadan marka la odhanayo in laabta qofka uu qabsadaa, waxay yidhahaan markii Nebi Muuse loo dirayay Fircoon, Ilaahay wuxuu amray: "Wadmum yadaka ilaa janaaxik", gacantaada laabtaada saar, si markaa uu u dejiyo oo cabsidii iyo argagixii uga dejiyo. Allahu aclam, laakiin ducadaasi muhiimadaasay leedahay. Mar kastoo ay dhibaata kula soo kulanto ama waxaanad filayni ay kugu habsadaan, inaad laabtaada gacanta saartid, aad tiraahid: "Allah, Allahu Rabbii, laa ushriku bihi shay-a." Ilaahay subxaana watacaala kuma hoojinayo, kaagama tegaya naxdintaa keligaa inay qalbigaaga ay kusii baahdo, ee uu ku gacan qabanaya, waanuu kaa saaraya dhibaatada markaa ku haysata biidni alwaaxid alaxad.